Haddii inuun ay kaa go'an tahay inaad qof qiimale noqoto, waxa qalbigaaga ku weyn aad u dhowaato, waxa maskaxdaadu ku hamiyeysana aad gaadho, bixi qiimaha waxaa. Qiimaha waxaa bixinteedana waxa ugu horeysa inaad 100% waxay kaaga baahan tahay siiso.
الحمد لله على ما مضى، والحمد لله على ما بقي، والحمد لله.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiina, saa u wada dhantihiin mar kale iyo video cusub iyo walaashan Shama Family. Hadday tahay markii kuugu horreysay videoga la kulantay, waxaan kaa codsanayaa subscribe-ka. Hadday la joogi jirtayna garbeegaa tihiin. Gabdhaha aan ku duulo oo idhiirigeliyo waa idinka. Soo dhawaada gabdhaha cusub oo weli nooga imaanayo Myrajo Channel. Soo dhawaada, gacmo furan iyo saafi ah, boqortooyo yaa madaxa ii saarantiin dhammaantiina, kulligiina, gabdhihii hore ila joogay, gabdhaha cusub, dhammaantiina walaalahayga qaaliga ah. Mininka mininkiina waasaa ujeediin baroodhiya waxaan geliyey foornada mina subax oo Isniin ee waaye. Saa ujeediin fiidiyahan maanta oo Talaadada ah ayuuna soo gaarayaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Talaajadan furay, waxaan rabaa inaan furuudka soo baxsado. Gabdhow, maanta xoogaana waa iska hergabsanaya, dhuuntaasa waxaan ku dhahay ikala go'san. Igu qaata codkeyga hadduu waaweyn yahay. Saytuunaa lasoo baxay, zeytuun qofkii yaqaanaa yaqaano, asoo toon ku jiro iyo asoo caadi ah jiro. Marka asoo toon la-aan waaye. Meeshan waxaan soo saartay canab. Haddana wax yaroo fruitis oo kalaro kalaan raadinaya, sida khajaar ama orange iyo tufaax. Waxaan jeclahay ani badanaaba ilmaha inaan mushakal ooga dhigo markay iisheeg adiga iskuulka iyo xanaanada kala aadayaan. Gabdhihii yaryarka badanaa khajaaray jecel yihiin gagaabyaasheyda, laakiin gabdhaha raroonna waxay jecel yihiin canabka iyo cananaasta iyo waxay jecel yihiin saytuunka. Marka xoogaa qofba wuxuu jecel yahay zaa-id u jecel yahay ooga badiyaa. Saasaa u sameeyaa mar walbaba, qudaarta waa isku dhafaa insha Allah. Ilmaha Allah noola xafido dhammaanteena, aamiin yaa rabbi. Gabdhaha kurbaysan kurba Allah ka qaado, gabdhaha faraxsanna faraxdooda Allah u siyaadiyo. Qof kastoo hooyo oo cabanayso, anigaba ka mid ahayna, Allaha caafiyo, waayo hergabaa iska jiro, qufacaa iska jiro, cid aa u seexanayso malahan. Waxaan ku dhahay waa sii soconay, waa soo soconay, ma fahantay adi? Rabbigaagaa weheshane. Adkaarta hala badiyo insha Allah. Adkaar la-aan ha soconina. Subax kasta iyo markastaa gurigeena soo gashin iyo markastoo tukatinba, Alla bariga hala badiyo. Ilaahay la tabakal saarada ayaa u wanaagsan. Qof kastaba inuu Ilaahay tabal saarada ayaa wanaagsan, maxaa yeelay wadan kurbaan joognaa, hooyooyinaan nahay, caruuraan ku korsanaynaa, aabbo ma lahan, eedo ma lahan, habaryar ma lahan, keligaa iyo Rabbigaa iyo kariimkaa waa, ma fahanteen? Marka inaan xafidno ilmaha oo ka taxdirno oo Ilaaha wax xafid kare intii tabarteenana xafidno ayaa loo baahan yahay. Marka waa isdhiirigelino insha Allah. Markasta waxaan jeclahay inaan isdhiirigelino walaaleyga qaaliga ah. Anigana wixii iga qaldan commentiga iigu soo qora insha Allah. Waxaana kaa codsanayaa like-ta inaa naga dhistiin. Wadadii 5000 aa haynaa, wax yaraa nooga dhiman insha Allah. Suulkaas waxba ma ahan, iska taag walaasheydii, waayo tacab badanaa soo galaya, ma fahanteen? Fiidiyaha waa la editing gareynayaa, waxaan ku dhahay waa laisku dardarayaa, codaa lasoo saarayaa, hagaajiskiisa wixiisa kow iyo kala bar ma joogo. Marka insha Allah wixii oo dhan inaan soo tacbo, soo hagaajiyo, like-tiina iga liidato xoogaa ma iila qurux badna, niina uma yeelanay. Marka gabdhahii quruxda badan, markaa fiidiyeyga aragtidba like-ta dhac iskaga sii insha Allah. Waa iga codsi, waxna kaama dhibeyso, anigana waxba inoo tareysaa oo channelkay sii socodsiineysaa. Marka suulka iska taag insha Allah. Saa ujeediinba orangean soo jarjaray iyo geed kaloo maasha Allah Turkida inta badan cunto, ilaa amarkiis magaciisa maba ku aadayay, magac baasuu leeyahay, maba qabanay, laakiin macaanka cambeheena Soomaaliya moodaa. Kadib markaan qudaarta u jarjaray, meeshaan waxaan kusoo diyaariyey tuna fish, roodhigiina waa kasoo bixiyey, waa kaas. Mayonnaise ama kashtaba meesha iigu diyaarsan iyo salad iyo yogurt. Yogurtana aaday u fiican tahay iyo qajaar. Intaana waxaan rabaa inaan dhexda uga geliyo. Saa aragteenba waa u diyaariyey qudaartooda, waa u geliyey. Marka ani badanaaba cuntada waa uga kala bedelaa caruurta, horeyna waan iigu sheegay channelkeyga. Gabdhaha cusubna hore ugu fiirsada insha Allah, wax badanoo nii anfacayaa ka helaysiin. Waa yogurt, yogurt oo maasha Allah waa roodhiga lagu darsado, oo waxaan ku dhahay ilmahana ay aad u jecel yihiin, wax yaroo dhadhanaana ku jiro.
Kaale iska arag, mar walba usoo gadaa. Markaan yogurtka saas aan u mariyo, haddana waxoogaa malaygii aan saliidda kasoo miiray, ma aragta, saliidda dhan waa ka miiray, xoogaa ooga darayaa. Hal xabo qajaar aa u saaraya iyo hal xaboo salar ah iyo wax yaroo tamaatadaas aa ujeediin ah. Waa kaasaa qajaarkii aa u geliya, haddana waxaa u gelinayaa, ii sheeg adiga, maxaa la dhahaa isaga, salarkii. Waa kaasaa gadaala ooga darayaa marka tamaatada. Ilaa amarkiisa hadda markaan sameynayo waa ilowsanaa, ma fahanteen? Maskaxda waxaa la aljism alxaadir al maxay ahayd mahmahda, wayba iga maqan tahay. Ii sheeg adiga, jiska jirkaagana wuu joogaa, maskaxdana way maqan tahay. Ba yaa aljism alxaadir alqalb alqaayib, waa micnaha qalbigu wuu maqan yahay. Ilaa amarkiisa anoo hadda howshaan haay dhag anteena kalaaba ii taagan, ma ka sheekeynaysin. Hadda leenba arkayba. Ii sheeg adiga, intaan ku darin mayonnaise-kana aan dhehe kashtabka, laakiin gadaala ooga daraa tamaatadaas, gadaala ooga daraa. Kashtabna waa la dhahaa, tamaatana waa la dhahaa. Yaryarka xabad xabada u gelinaya, waaweynkana maadaama ayaga 11 saac oo kale imaanayaan yaa iskaga naqsadaanaan dhahaa. Sidoodaba laba labaa u geliyaa roodhiga waaweynka gabdhaha iyo roroon. Yaryariiska kindergartenka dhiganayana hal hal xabaa u geliyaa, waayo halkaba ma dhammayn karaan. Waa kaasay saasaa ooga dhigay. Caruurta laga taxdiro insha Allah, weelashooda hala nadiifiyo, qudaar fiican oo isku dheelitiran ha loo geliyo. Ilaahow yay soo cunin, ha kuu soo celiyaano, ma fahanteen? Idinka guriga markii la keeno yaa qabee cabitaan ugu shiid. Hadda idinkaaba arkaayaba cabi wix allaal wixii la soo celiyay aniga ma daadi. Gabdho badanaa waxay dhahayaan oo iigu soo qoraan WhatsAppka ama Snapchat hadday ahaan lahayd, waxay dhahaan aniga qudaarta waaba daadinaaba, wax lasoo farfaray. Maxaa dhacay abay? Aakhir waa lagu haystaa. Gabdhow, ha daadinina, dhaqda, biyo qandac ku dhaqa. Markaa dhaqdiin khalaadada ku shuba, jiiw u shiida, hal xabo moose ama hal xabo oo tufaax ama hal xabo orange ooga dar. Waa kaasaa meeshaana dhudhuumisho lagu dheelaya, dhudhuumishow yaa. Kadib waa usoo labisay, waa kaasaa way soo baxeen. Maanta ka sheekeeyahay barafkeena, inaa lillaah, baraf oo lagu jajabayo waaye xataa, ma fahanteen? Hadda magoowuuba da'ee, caadi waaye, saana ugu soconaa. Xalayuu da'ee, laakiin wax yar kadib aan ku dhahay inuu dhilaalo meeshaan dhan biyo naqata asaa lagu jajabaa. Marka Ilaah nagu ammaansado. Mar wal waxaan dhahaa ha ordina waryaa, tartiib u socda, tartiib gadaashoodaa soo socdaa, ma fahanteen? Adi wadada jaam waay, waa ujeediin. Kadib xadiiqada meesha ayaga lagu ciyaarsii waayo, gurigeena agtiisay ku taalaa. Waa ujeediin saa u eg tahay, arag ayada dhan wada baraf. Wallaahi bilaahi barafka caadi ma ahan, xilligii gacmaha la adkaanayo waaye. Waa kaas, waa soo laabtay, guriga u socdaa, waa ujeediin yaa. Madaxa qabow iga galow, jaakadeeda dhab aa isku siiyaan taaganay, koofideeda yaa. Waa kaasay xadiiqadana caruurta ku ciyaarsiin jiray markii oo summerka lagu jiray. Hadda meel lagu ciyaarsiiy ma lahane, qufac iyo hergabaaba socdaba. Ilmahana waxaa ugu dadaasheen malab iyo liin dhanaan iyo shaahiga caleenta oo ilmaha ugu dadaala insha Allah. Kadib guriga markaa imaaday 2 beri kadib, armaajayaasha waaba laska lalaaba. Anaga caadadeena waayba hal funaan haddii la rabo waa lasoo gediyaa caruurta, ma fahanteen? Marka waxaan is dhahay maadaama oo hadda howl weyn kuu taalin, dharka iska lalaab oo ilmihiina hadda kuu maqan yihiin oo keligaaga iyo beybigaaga le guriga joogtiin, dharkan iskaga baashaala isdhahay, ma fahanteen? Dharkiya kulli dhulka kusoo daadinaya, saa ujeediinba. Marka surwaasha iyo fanaanayaasha waa kala saarayaa. Waa kaasaa sariirtii oo adnaan kusoo shubay kulligooda. Waxaan rabaa inaan kala saaro marka saraawiilna gooni, funaanana gooni, kastuumooyin gooni, garamo gooni, saasaan rabaa insha Allah. Inkastoo armaajada qajajac ay iska tahay, guri kheyr qaba Allaha noo sahla, markaasaa la tuura ayada dhan. Waa kuwaanaahi funaanayaashooda, saasaa ugu soo raseeyey, maasha Allah. Markii horta dharku isku daadsan yahay iyo markaa lalalaabo, waxaan ku dhahay different waaye, kaafi kala dheeri waaye. Saraawiisha dhinacaasaan ka dhigay, toobabkoodan dhinacaanaan ka dhigay, wixii la suraayay geeskaasaan suray. Kaala iska arag. Jikadaan soo galay marka hadda waxaa waaye xilli qadadii waaye. Qadada markaan kariyey waxaan is dhahay asxaabtaada la qeybso cabitaanka oo maasha Allah fitamiin ah oo kaale iska arag ah. Haddii adiga aad dhiig la-aan ku hayso iyo haddii waxaan ku dhahay hergab kaa bixi la-yahay iyo haddii caruurtaada cabateed la-aan ay hayso, inaa iskugu dartid aan rabaa insha Allah. Ka faa'iideyso orange iyo waxaan ku dhahay geedkaan ii sheegay Turkiga cunayaan waay kaas, tufaax greenka ah, laba xabo tufaax oo caadi ah, caananaasa inta ii taalo. Waa ujeedin, qiibaan ka qaadanaa insha Allah, ayada dhan ma qaadanayo laakiin qiibaan ka furayaa. Kadib kiibiya ii yaala, canabaa ii yaala. Alaabtana hadda waxaan rabaa inaan soo dhaqdhaqo, aan soo jarjaro.
Kaale iska arag iyo wixii haraa ahaa la keenay aa dhac iskugu siiyaan rabaa. Waa kaasaa markaan soo diyaariyey. Karootada maka maqna, oranjada waa kaasaa, kiibigii waxaan ku dhahay, canabkii, tufaaxii labada nooc ahaa, geedkii gaduudna aan ii sheegay, cananaastana waa kaas macala biyaheeda qeybtaanaan kusoo shubay. Caruurta hadday cabateed la-aan ay kaa tahay, gabaray, waxaan kaala dardaarmayaa qudaarta u shiid. Hadduu masaase cabayo, masaasaha ugu shub, haddii kale galaaskiisa ugu shub. Malabkaanaan isticmaalaa, Turkigaana lagu gadaa. Waxyeer meel dheere meel dheere aan ugu daraaya, saa ujeediinba. Waa kaasaa, hal garaafo iyo wax la jira ooga dhigaya, ma fahanteen? Maasha Allah waay. Marka qudaarta haddii ilmaha kuu soo celiyaan, saan oo kale ka dhig: laba xaba tufaax, hal xaba orange ugu dar, shiid, hal garaafo ka dhiga, guriga dhanaa la cabaaya. Gaas ma lahan. Waxaan ku dhahay waa fitamiinaad healthy ah, wax kastaa iskugu jiro. Maxaa ku geliya cabitaankan oo sajalka ahoo oo meelaha lagu soo gada? Badanaaba anay cabitaanka naturalkan shiidaa, gurigaana ku shiidaa. Shawaqaaga soo gado, qalaadadaada soo gado, dhac ka sii. Waa kaasaa, hadda keligeyga waa, kaamirada cid ii haysa malahan. Waa kaasaa, digsi nadiif aan soo qaatay, waa ku gediyaan ku dhahay, maadaama ay ilmihii ay cuneynin. Ii sheeg adiga inaan ka filtreeyo waay, waan ka filtreynaa insha Allah. Markaan soo dhameyna waa kaasaahay, haddaan ku shubooyaa. Arag, seekadiis lagama sheekeyn karo. Kaale iska arag, garaafi iyo wax la jiraa laga dhigay, ma fahanteen? Digsigaas iyo waxaan ku dhahay digsi kaloo aan soo reebay, laba garaafuu noqday cabitaanka aragteen. Maasha Allah, guriga dhan kaale iska arag, qof kastaba koobkiisuu la garaangaray, ma fahanteen? Waa kanaa fiidiyahlaha. Haddaa soo garta, waa ku mahadsan tahay. Liketa iyo shareta iyo commentigan hanaga ilaabin. Waxaan iiga tagayaa kheyr badan. Video dambe oo xiiso leh intaan dib hawadan iigu soo marinayo, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaaniillah.
Walbahaar miyaa ku haya? Horumar miyaad rabtaa? Ciyaal miyaad rabtaa? Carruur tiro badan miyaad rabtaa? Xaas wanaagsan, dadku inay ku jeclaadaan, jago sare, qof loo aayo inaad noqoto ma rabtaa? Ilaahay subxaana wa tacaala dhinaciisa ku or halkaas yaa lagaa waaya.